الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي رفع السماء بلا عمد وبسط الأرض على ماء جمد. فتنزهت ربي عن الشريك والصاحبة والولد. أحمدك ربي حمدا لا بلوغ لمنتهاه، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، ألا وهو خير الأنام نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. يسرني أن أكون معكم اليوم في هذا الحفل الكريم الذي نحتفل بانتهاء مراحل دراستنا وبدء رحلة جديدة في حياتنا، فالحمد لله على نعمة العلم والتعلم. فإني أشكر الله تعالى على ما أولانا من النعم الكثير، وأشكره أن أخرجنا من ظلمات الجهل إلى نور العلم. ثم إني أشكر على الإخوة الحاضرين الذين لبوا دعوتنا ليكرمونا بالولاء والوداع، وهذا من خلق الصفوة الكرام، فأجزل الله أجركم وعظم قدركم. ثم أشكر محدثا باسم الطلاب على الأساتذة الكرام أهل الشأن والشرف والشعار الحسن، والذين أناروا الطريق وبددوا الظلمة، والذين ضحوا أنفسهم لينقذوا أبناءهم من عماية الجهل وأرشدوهم إلى نور البصيرة، فجزيتم عنا خير الجزاء، وشكر الله سعيكم ورفع قدركم. ثم إني أهنئ للطلاب المتخرجين الذين أكرمونا بالضياف، فشكرا لكم، فلقد عكفتم على منصات العلم طيلة سنوات عديدة، فها هو يوم احتفالكم لوداعكم، فها هو يوم احتفالكم لوداعكم. فمن جد وجد، ومن زرع حصد، ومن سار على الدرب وصل. كونوا أسوة لمن بعدكم وامضوا قدما، فالعلم بحر لا ساحل له. ثم إني أشجع على طلبة الحاضرين الذين يجنون حدائق العلم والمعرفة، فأقول لهم: إن سعيكم مشكور وسيركم محمود العواقب، فاغدوا وروحوا واصدقوا تبلغوا تبلغوا. وشكرا على حسن استماعكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Saddex saddex bay ku farxaan baa layidhi. Waxaa la yidhi macallin wuxuu u jecel yahay ardaygii aad wax bartay wuxuu noqday maasha Allah, waa ardayga ugu activity badan ee ugu aqoon badan. Waxaa la yidhi xitaa hadduu xanuunsan yahay inuu soo fadhiisto isku dayayaayo xoogaa energy buu helayaa, lianna waxaa ka baxday maskax iyo waqti baa ka baxday. Meesha waalidka uu kharash ka baxay, macallinka waxaa ka baxday maskax. Wadaadkuna wuxuu u jecel yahay baa la yidhi qofkii aad ku tuftay markiiba waa ka kacay, dadku dhinaca ka raacay. Marwaduna waxay u jeceshahay baa la yidhi cunnada qadada inuu xaajigu aad u sheeg sheegu dhaho maanta heedha maxaa ku dartay baasha. Intaasi waa kaftan. Waxaan hadda u gudbayaa oo aan aadaynaa dhinaca iyo ardayda khariijiinta ah ayaan hadda su'aalo weydiinaynaa, balse iyaguna inoogu soo bandhigaan xogta iyo cilmiga ay hayaan. Su-aasha koowaad een ardayda weydiinhayaba waxay tahay: التعبير عن المعاني يكون بواحدة من ثلاثة فاذكر. Ardayga su-aasha ka jawaabaya ay gacanta ha taago, xagga ha soo mar insha Allah.
Macnuhu uu yaraado, alfaaduna ay badato, taas ayaa waxaa la dhahaa iijaas iyo koobid. الثالث إما أن تكون ألفاظ زائدة عن المعاني، وهذا هو الإطناب.
Waa in uu macnuhu.
Su-aasha labaad waa su-aal naxwo ah, cafwan. Su-aashaas waa ciraab. Su-aashani waxay leedahay, waxaad ciraabtaa "Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaas". Su-aasha ardayga ka jawaabaya gacanta ha taag.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda, magacaygu waa Najma Xaamud Salaan. Haddaan ka jawaabo su-aasha, qul waa ficil amar mabniy cala sukuun wa faaciluhu damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta. Acuudu waa ficil mudaaric marfuucu bidamati wa faaciluhu damiir mustatir wujuuban taqdiiru ana. Birabbi albaa xarfu jar, rabbi ism majruur bibaa wa calaamatu jari alkasra wa huwa mudaaf, annaas almudaaf ilayhi majruur bikasra. Maaliki badal المجرور مجرور وعلامة جر الكسر.
Gabadhaasi su-aasha waxay uga jawaabtay sidii la rabay. Weli su-aalihii ardaydaynu ku sii jirnaa. Waxaa weeye su-aashani waa su-aal dhaxal ah. Waxaa lagu yidhi waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Qofkaasi wuxuu ka tegey zawja iyo um iyo bint iyo shaqiiq. Xooluhu waa 30,000. Waxaa weeye famaa.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo ka soo qaybgalay xafladan waan salaamayaa. Magacayga waa Khayr Maxamed Jaamac. Haddii aan ka jawaabo su-aasha la weydiiyey ee faraa'idka ah, sawjadu waxay qaadanaysaa thumun liwujuudi farci lwaarid, ummaduna waxay qaadanaysaa sudus liwujuudi farci lwaarid, bintadana waxay leedahay nis licadami lmushaaraka walmucasab. Akha shaqiiqa wuxuu leeyahay casaba, wixii usu haray qaadanaya. Intaa kadib masaladii baa la dhisayaa. Nisku wuxuu ku dhex jiraa makhrajka tumunka ama makhrajka suduska. Saa darteed ka tagay waxaan isu eegayaa makhrajka tumunka iyo makhrajka suduska oo 8 iyo 6 ah. Dabcan tawaafuq waa ka dhexeeya, sababtoo waxaa jirta tiro ay ku kulmaan. Tiradaasi waa labo. Labo marka la wada qaybiyo, mid ka mid a wifqigiisa baan bikaamili lagu dhufanayaa ka kale. Tusaale ahaan, sideedda wifqigeeda waa afar, waxaan ku dhufanayaa lixdii, waxaa soo baxaya 24. Hada huwa aslu mas'ala. Mas'alada waxaan ku dhisayaa 24. 24 tumunkeeda waa saddex oo sahmigii sawjada ah. 24 suduskeeda waa afar oo sahmigii ummada ah. 24 niskeeduna waa 12 oo sahmigii bintada ah. 12 loo geeya afar waa 16, lagu daray saddex 19. Afar shaqaa sida waxaa ugu soo haraya shan sahmi. Intaa kadib qof kasta sahmigiisa oo waxaa lagu dhufanayaa tarikadii oo ahayd 30,000. Saddex sahmi ee waxaad ku dhufataa 30, 306,000 ayaa soo baxay liin. Waxaad u qaybinaysaa asl masala 24 ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runtii gabadhaasi waxay ka jawaabtay su-aal aada u fara badan. Anigii baaba ka yaabay oo badnideeda gabadhu su-aasha ay aqrinaysay. Jazaak illaahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaada ha kuu siyaadiyo. Cilmiga aad waxaa weeye baratayna Ilaahay ha kaa dhigo tii nafteeda iyo bulshadaba waxaa weeye ku anfacda. Ilaahay miisaanka xasanaadka waxaa weeye ha kaa abaalmariyo cilmiga aad baratay nacfigiisa aakhariya adduunba. Su-aashan weli su-aalihii baan kusii jirnaa ardayda. Su-aashan waa su-aal sarfi ah. Waxay leedahay, waxaad miisaantaa wasanka sheegtaa afcaashan soo socota: wafa, zin hadihi alafcaal, wafa, baqi. Asiladaas waxaa weeye.
في على وزن طي محذوف الفاء واللام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aqoontuu u yahay shamac, sharac wuxuu ka bixiyaa shareecada Islaamku, aadmigu u sharaxaa jahligu shirkuu dhigay. Macadu Qalim shuruucdiisu waa shahaado qiimo leh, sharciyoosan oo wacan, shaambadeedu adag tahay, ardayguna ku shaqo tago. Macadu Shamsi Culuum shuruucdiisu, sharcigiiyo dhigaalkiisu, shacnigiiyo asluubkiisu waa daaci sharaf loo shareecada yaqaano, cilmi diina lagu shubay. Arday waxa shifayn kara akhlaaqdiisa shishe iyo anshaxiisa sugi kara waa macallimiinta sheekhda.
Macdu Qalam wax nagu bara. Hadafkeeda shishe eega, ubadkaynu shalay keennay siday diinta ugu sheegtay. Shirbaa dunidani ka jira, aqoon baa lagu shax tegay, shax baa dhiga noo sharaxan, shar baa lagu dayrayaa, qofkaan sheed wuxuu arkayn shalay waa laga tuurayaa. Dalkeenna waxaa shilshilay aqoontii shabaq ku riday, midkaa shaatiga u xidhan shisheeyaha tooda jecel, cilmaaniga moodashay sharcigii diintaba ka roon. Cilmiga waxaad sheegataa, adduunka u shaacisaa, warkaagu sheegsheeg noqdaa, dhigaalka bogiisa shalay maqaala ku sheegantaa, shareecada diinta iyo markaa tahay sheekh muslima. Allah baa xuma ka sheegan, wanaagga rabbaa u sheegan, adduunyada shay dhex yaalla calaamado weeyi sheega abuuraha shay abuuray.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.